Iyadoo maanta si hufan loogu soo dhaweeyey xarunta aqalka sare madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu khudbad u jeediyey guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Axmed Madoobe ayaa golaha aqalka sare lagu weydiiyey su-aalo la xiriira tabashada ay qabta Jubbaland, ujeedka socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadahadalada ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo dahafuray kulanka oo uu khudbad ka jeedinayo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal, isagoo intaas sii raaciyey in loo baahan yahay in la isugu tanaasulo talada dalka.
Aqalkan mudduu jiraa, waa aqal inagu cusub, waa aqal ku cusub dalkeenna. Dalkeennu 30 waa hadda waxaan filayaa waa 60 jirsaday. Kolka aynu dhinac ka fiirino, 30 sano aynu dowlo ahayn iyo 30 sano oo aynu kolba meel taagnayn. Mudane madaxweyne, codsiga aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare aan soo jeedinayaa waxa weeye, dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo wada tashi. Aan wada hadalno, waa aan heshiino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, sida doorashooyinka, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, si lamida arrimaha gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa isagoo ka hadlayay arrimaha khilaafka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ilaaliso sharciga, waxa uu siinayana ay qaadato, waxa iyaga uu siinayana ay siiso. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin siyaasadda isaga imaanayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada si talada dalka wax laisaga weydiiyo, isagoo intaasii raaciyay wixii shirkii Dhuusamareeb ka dambeeyey ay bilaabatay isfaham waa baahsan oo mas-uuliyadeeda ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ay sababtay wada shaqeyn la-aanta ka dhexeysa labada gole ee baarlamaanka.
Oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey, innagu intaan wada hadalno, guddidu farsamo unbay inoo keenaysa, aan wada hadal galno, iyadoon cudurdaaradii weli layska qancinin, cilado kalena ay iska jiraan baa shirki Dhuusamareeb la isugu tegay. Madaxweynaha iyo ay cilaamiyeen. Ma ayna noqonin inaan tago, asbaabo la wada ogyahay oo jiray. Siciidna ma tegin. Markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno. Xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay. Xaaladdii caafimaad aan u jiray baan ka soo noqday. Garow waan isugu tagnay. Waxay noqotay in oo codsi ka yimaado madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado Garoowe oon halkaa ku wada hadalno. Arrintaasi mana noo noqonin sax, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Tabashaa jirtay. Xamar baan shalay ugu yeedhay, mayna imanin. Dhuusamareeb bay iigu yeedheen, waanu tegey, anaa tegey, mayna ii imanin. Garow waan hadda ugu tegay, annaga ceeb nagu ahayd soo ma? Taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynu nidhaahno waxaan imanaynaa Xamar, annagaa kugu imanayna, halkaasaan ku shiraynaa, iyadaan isugu tegaynaa, waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayana inaan ka dawbaxno, waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno. Taasaa keentay sababta Xamar aanu imanayn, aanu nimid. Aan nimaadna Xamar. Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi uu hadda ku socdo. Arrintii guud maalinood waad arkayseen, waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. Waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya. Warkaasi war kale waay. Taas qolada golaha shacabku waxaanay gaar iskaga dhigayaan iyo ay la ordayaan hulaabta xun hadaayeen.
Madaxweynuhu labada aqal iyo sida uu wala dhaqmay iyo dowlad goboleedyada iyo hilaab xun loo arkin, isaguna ha joojiyo.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Adan Xasaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.